Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Victor Gyokeres oo ugu dambeyn diyaaradii soo raacay, wakiilkiisii iyagoo isla socdaan. Xog badan ayaan ku siinayaa, saaxiibayaal. Sawirka waa fresh, waa kula wadaagi doonaa update xidiga ku saabsan. Sidoo kale Newcastle United oo lacag waali ah duldhigtay madaxa Alexander Isak ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Andre Onana oo soo laabtay, Shaw oo raba inuu baxo, xogo badan Barcelona dhankeeda waxaan kaaga hayaa, goolhay Stegen oo isku khataaran yihiin. Haddaba kooxaha Barcelona, Manchester United, Liverpool, City, maya, Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaan xogo idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Kooxahaas idiin magac dhabay. Marka hore intaan gudagelin, YouTube subscribe saar, muuqaalkan like saar, siina share garay, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormarno mar walba newska u dambeeya kooxda iskale aan ku hormarnaaye, Arsenal aan ku hormaro. Arsenal qodobka ugu weyn ee caawa ka taagan waxaa waaye reer Arsenal dhan ay sugayaan, irdaha u taagan yihiin. Caawa kuwii London ku sugnaa haddaba siibaxa airportka Heathrow sii istaagaan leeya, saaxiibayaal. Muuqaalkan inta isgaarsiisaan. Ninkii Victor Gyokeres ahaa diyaaradda ayuu soo raacay. Sawirka aa arkaysaana kursiga waxaa isla fadhiyaan wakiilka xidigan oo lagu magacaabo Hebelow Antalak. Ninkaas waa Turkish miya, ma aqaane. Ninkaas Xasan ninka lagu magacaabo ayaa wakiilkiisii, saaxiibayaal. Way soo raaceen. Haatanna diyaaradoodii London ayay kusoo wajahan tahay daqiiqadaha soo socda. Muuqaalka markuu idin soo gaaraba inuu soo degaa laga yaabaa. Muuqaalka marka sii gaarsiiya. Intaa waa kaftan, saaxiibayaal, laakiin waa xaqiiq warka. Victor Gyokeres ugu dambeyn waa uu soo degay, London ayuuna soo gaaray caawa diyaaradiisu. Haa, muuqaalkan markaad daawanaysid inuu soo gaaray oo kale waay. Haa, waa soo gaara markaas. Marka London uu soo gaaray, haddaan balaayo kale ku dhicin, ninkii nambarka 14aad ayuu doortay inuu u xirto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Nambarkan iconic waaye, horey Thierry Henry wax ugu qabsaday. Sidoo kale kadib waxaa xirtay ninkii Aubameyang ahaa markii Arsenal la soo wareegtay, striker kaloo ahaayo Arsenal striker fiican oo soo mara ahaa. Kadib Nketiah iyo waxaas iska wateen, laakiin haatan ninkaana wuxuu dhahay anaa taariikha lagu sii dhigaye, nambarka 14aad meelaha la xareeyo. Marka ninkii ugu dambeyn Arsenal waa imaaday. Sii istaaga ninka, tijaabadiisa caafimaad ayuu berri mari doonaa hadduu eeba yidhaahdo. Sidoo kalena wixii ka dambeeyana waa soo bandhigistii, saaxiibyaal. Marka intaa kaga gudbo sheekada Gyökeres, saaxiibyaal. Haddaba dhanka Manchester United caawa qodobo badan ayaa laga soo daabacayaa, saaxiibyaal. Marka ugu horreed waxay tahay ninkii Andre Onana ahaa tababarka kusoo laabtay. Tababarka Manchester United lagu arkay, saaxiibyaal, isagoo traininka wax ka qaadanaya. Ninkan waxaa la aaminsanaa dhaawacii muruqa ee gaaray in ay adkaan doonto in la helo ka hor kulanka Premier League Agosto 17, markaas inuu soo kacaa laga yaabaha lahaa. Intaa masla ogeyn. Haa, Manchester United goolhayaal ayay raadinaysay. Sidii xalay ba aan maanta idinkugu sheegay barnaamijkii ahaa, waxay la fariisteen Aston Villa, dalab waxay u gudbisteen inay amaha ku qaataan goolhaye Emiliano Martinez. Sidoo kale goolhaye kalaa lala xiriirinaya. Onana markuu intaa maqlay, muruqii waa xirxirtaa, soo yiri fidaa ahay, waa caafimaad qabaa. Tababarkii wasaaka soo istaagay. Warsay ahaa adiga saa mana ku malaynin, hadda itijaabiye macalin ee dhaawac been muu ahaa. Marka Onana marka Manchester United lugooyadeeda waaye. Markii ay goolhayo soo qaadan lahayd, isagiyaa soo istaagay oo dhahay waa kan, waa caafimaad qabasaa, goolhayo kale loo doonaa. Marka reer Manchester adinka idin taallaa. Ninkii waa soo laabta Onana ahaa, waana caafimaad qabiyaa, wuxuu taagan yahay tababarka maanta lagu arkay. Waa kaasaa isla boodbooda, saaxiibayaal. Intaa markaa Onana kaga tago, sidoo kale ninkii Luke Shaw ahaa isna wuxuu diyaar u yahay laleeyahay inuu Manchester United iskaga tago haddii uu helo dalab fiican. Kooxa Sacuudiya ayaa xidigan doonaya laleeyahay. Marka isna albaabada ma xiranin, wuxuu dhahay diyaaraan ahay, maadaama alaab cusub iyo Manchester ay jiha cusub gelayso, haddaanba uga dhuuma karo dalab fiican oo macquula, anim radio taagan yahay. Manchester Unitedna lacag macquula haddii la siinayo, anigana la isiinayuu leeyahay mushaaraad fiican. Hadda waa sax, ninkan waa 30kii uu sii galooya, hadduu 30 gelinba. Haa, ninkan marka sanadihiis u dambeeyay inuu xoqduu rabaa kooxaha Sacuudiga. Marka hadduu heli karo inuu ka xoqduu diyaar u yahay. Marka Luke Shawna, saaxiibayaal, isagaa wararka caawa haysta, wuxuu rabaa inuu baxo Manchester United haddii dalab macquula laga soo gudbiyey, saaxiibayaal. Marka aan aragno Luke Shaw isagana, reer Manchester ma fasaxaysin ninkaas? Bal qaybta commentiga asna imaada, saaxiibayaal. Intaa markaa Luke Shaw kaga tago, sidoo kale ninkii Alejandro Garnacho ahaa isna news kale ayaa ka jira, saaxiibayaal. Qodobka saddexaad ee United ugu dambeeya ayuu noqon doonaaye. Ninkii Garnacho ahaa United waxay rabtaa inay xal u hesho. Ninkii waxaa Manchester United la soo xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo garab aad u raadinaysa. Sida ogtihiin, Luis Diaz lagu sheegay 80 milyan ka yar ha soo istaagin meelahan la yidhi, 80 ka badan haddaan wadin. Marka garab ay raadinaysaa.
Oo macnaha dooqyo kale fiirfiirinaysaa kooxda United la soo xiriireen, iyagoo weydiiyeen qiimaha lagu heli kara xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Haddaba United waxay u sheegtay 60 milyan ilaa 70 milyan lacag u dhexayso. Dabcan Garnachona da ahaan waa ka yaryahay xidiga lagu magacaabo Luis Diaz, sidaa daraaddeed wuu anfacayaa Bayern Munich marka da ahaan loo fiiriyo, wiil talentida oo soo baxayo waaye. Marka laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay xidiga laftirkiisa. Isagu wuxuu taagan yahay keliya waxaan doonayaa sii joogista Premier League. Premier League uga dhigtay ninkii Garnacho ahaa. Sidoo kalena waxa uu leeyahaba xitaa waxaan u baahanahay koox Champions League ka ciyaaraysa xilli ciyaareedka soo socda. Waa Garnacho hadde, haa, saasuu taagan yahay. Aniga wuxuu taagan yahay meel kale ma rabo. Marka ninkaa aniga waa shakiyey, ninkaa meeluu soo arkaday, qolay heshiiyeen, I don't know, Chelsea miya, ma aqaan, Newcastle miya. Chelsea u badi, Chelsea kooxaha xiiseynaya kamid tahay. Marka Unitedna waxay rabtaa xidigaa inay qiimo ku hesho oo ay fasaxdo. Isagana wuxuu leeyahay Premier League rabaa inaan sii joogo oo aan weliba u ciyaaro kooxaha Champions League sanadka dambe ciyaari doono. Kooxaha Champions League jooga xilli ciyaareedka soo socdo ee Premier League waa iska cadda: waa Liverpool, Manchester City, Chelsea, Arsenal iyo Newcastle United. Shantaas kooxood ayaa joogaan, saaxiib yaal. Marka shantaas waa kuwa Liverpool oo kale maaro uma heesa, ma rabto. City sidoo kale. Arsenal maybe garab waa u baahan tahay, ayadu way soo geli kartaa. Kooxaha London waa marka meesha isha ku hay iyo Newcastle United. Haddii Gordon wax laga dafo, ayagana heegan oo ku jiraa. Meelaha wuxuu taagan yahay dadejinina, meelahana wax gaadgaadaa, booska banaanaada raba inaan galo. Marka Garnacho bal iyo Manchester meesha ku kala dambeeyaan ayagana waa arkaynaa, saaxiib yaal. Inta ay kaga gudbo sheekadii, waxaa igeydaa dhanka Liverpool, Alexander Isak. Isak waxaa la dhahay 100% wuxuu rabaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiib yaal. Koox kale uu ninkan haatan doonayo habay raatee ma jirto. Kooxda Sacuudiga Al Hilaal ayaa isku dayeysa inay qaadato, laakiin isagu ma doonayo Sacuudiga inuu aado. Premier League kooxaha kale oo dhanne irdahay soo xirteen, annaga lacagtaas kuma jirnay dheheen, 100 iyo ka badan ma annaga suuqa horaa u galnay, waa adeeganay taagan yihiin. Lacaga ka yar macquul, laakiin 100 iyo above ma ku dagaalgeli karnay taagan yihiin. Manchester ha dhihin, Chelsea ha dhihin, City waxeeda waa haysataa, Arsenal Gyökeres hadda soo qaateen, nin kale ma ka dul keeni karaan. Marka adigu waxbaas isku beegbeegmay keliya. Ninkaas laftirkiisa caqli uu leeyahay, wuu arkaa meesha keliya uu ku beeri karo waa Liverpool oo sanadkan suuqa wacdar ka dhigaysa. Marka laakiin waxaa laleeyahay xidigan kooxda Newcastle United wuxuu ugu qiimeysan yahay 170 milyan plus add-ons oo sii raaci doono. Marka Newcastle United dheedheel ma noqon doontaa laleeyahay xidiga inay Liverpool ka qaadato. Lacagta ayay ku dheereyn doontaa laleeyahay. Waxay rabtaa heshiiska inay 200 milyan madaxa geliso, u dhawaato 170 cash ah, wadahadal rabtaa inay ka bilowdo iyo add-ons oo usii dheerta. Marka hadhow waxaa lagu keenaa 150 milyan oo diyaar aa la tahay ama 150 milyan add-ons la socdaan. Adi sheeko noocaas oo kale waaye. Marka waa sheeko saga waqti dheer qaadan doonto. Maalmahan oo dhan waxaan ka bariisan doonaa Alexander Isak, saaxiibayaal, sababtoo ah waa loo baahan yahay suuqa wax xiise u yeela. Marka Alexander Isak waa ninka xiisaha u yeelaya suuqa kala iibsiga waqti xaadirkan, saaxiibayaal. Marka aan aragno, inkastoo ay fiicneed in lagu tartamo oo kooxa kala duwan ku tartamaan, haddana ma jiraan kooxa ku tartamaya. Maybe Paris ma ogi inay xilli dambe soo geli doonto, laakiin xidig waxaa laleeyahay Premier League rabaa inuu sii joogo. Liverpoolna waa target ku arko inuu levelka xiga ku gaari karo, saaxiibayaal. Intaa ay kaga gudba dhanka Liverpool, saaxiibayaal, Barcelona caawa maxaa idinkaga hayaa? Dagaal weyn ayaa wuxuu ka dhex taagan yahay Barcelona iyo goolhayaheedii Ter Stegen. Ninkii Ter Stegen ahaa, saaxiibayaal, dhaawac wuxuu qabay xanuun oo dhabarka ah. Sidaa daraaddeed kooxdiisii inuu position ka haysanin waa uu ogaa. Waxa uu wakiilkiisii la tashtay, dhakhtarkiisii qaaska ahaa, qalliinan bagalaha u dhahay, deg deg waa isa saaraba ninkii, qalliinkeygana waxaan ku maqnaanayaa u dhahay 3 bilood. Saddexdaas bilood marka Barcelona haddii ninkan 4 bilood ka maqnaa lahaa, waxay u fududaan lahayd inay diiwaangelinta ka reebto oo hore u diiwaan gashnaa, markaas xiddi kale diiwaan gasho kartaa. Laakiin isna meeshaasuu ka cararayaa, 3 bil waayo dha caafimaadkii ku baxaya. Barcelona waxay soo daabacday iyagana ninkan 4 bil ilaa 5 bil dhaawaciisa ku maqnaanaya qallinkiisa. Isna wuxuu taagan yahay dhakhtarkiygan wuxuu ii sheegay 3 bilood inaan kusoo laabanayo. Marka qid iyo qiray kala joogtaa, xitaa kabtankii Barcelona oo qaybta ka ahaa waa laga saaraa lah. Barcelona ninkaasay ku burin laheeday rabtaa, isna ma rabi inuu buriyo. Lacag badan oo ka qaataa kooxdan, maadaama wejiga u bedesheen ayna lacagtiina dhuuqa taagan yahay, meeshaana fadhiisanaya. Marka Stegen qalliin u galay dhabarka ah, aniga January waa soo laabanaya taagan yahay. Kooxdan Barcelonana waxay taagan tahay ninkaa ma soo laaban karo 3 bilood ka bacdi. Marka aanu aragna, saaxiib yaal, meesha ay ku dambeeyay dagaalka u dhexeeya Barcelona iyo weliba goolhaye Ter Stegen. Qaybta commentiga bal igula soo wadaag yaa qaldan labadooda. Commentiga imaada, saaxiib yaal reer Barcelona. Aad baa mahadsantahay, saaxiib yaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa liibsiga qodobadaas ugu xiisaha badnaa. Intaa barnaamijkeena xiga ee xidigaha iyo suuqa liibsiga caawa hadduu Eebbe yiraahdo ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.